Halkani waa Wadani News.
Warkaas oo ku saabsan baabuur raashin ah, baabuurtaas oo looga shakiyey inay sumaysan yihiin ama waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey, ayaa waxaa lagu qabtay kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood. Baabuurtaasna waxaa joojiyey ciidamada xaqudirirka ee reer SSC. Dabcan waxaa hore u jiray in wax allaala wixii ganacsi ah ay ka imaan jiray waqooyiga, wax dhan kastaba ha noqda, in ay joojiyeen ciidamada xaqudirirka ee reer SSC, garaadadooduna isku raaceen in wadada galbeedka ka timaada automatically inay xiran tahay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa ka dhaga adeegay dad, waxaa ka dhaga adeegay beesha Isaaq oo doonaysa in ay baabuur ay dhahaan raashin baan ku wadnaa, mucaawimo weye mucaawimadaas. Laakiin dabcan waxaa looga shakiyey raashinka lagu wada inuu sumaysan yahay ama sun lagu soo daray. Dabcan nin aad ishaysaan wax kasta ka fila walaal, dhanka suura buu kuu dili karaa. Dabcan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood waxaa lagu qabtay shan gaari. Shanta gaari, kan koowaad raashin buu waday. Raashinkii markii la egay waa laga shakiyey, suspect waa micnaha waa laga shakiyey. Sababta waxay ahayd dee nin dagaal inaga dhexeeyo raashinka uu kuusoo dhiibayo ama uu dabcan kuleeyahay halkaas hala geeyo, dee wax kasta ka filo inuu sun yahay, inuu bam yahay, wax kasta ka filo. Gaadhigii labaad isna sidii oo kale. Gaadhigii saddexaadna waxaa laga helay hub iyo rasaas. Dabcan ka rago laba saar, taasina waa dhagaraha ay cadowgu soo maleegayaan. Muuqaalkaasaan isla yara eegi doonaa.
Mamnuucnay bisha 5-teeday ku ekayd. Haddeer baabuurta halkan taalla, maanta bishu waa 7, waxaanu qabannay baabuurtaasuna wixii lahaa ee ay u siday ilaa 33-ka guddidii ay arrintaa meel saarta mooyaan la sii dayn maayo. Wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow, in adiga iyo gaadhiga waxaas daba la gubayo waa inaad ogaataa sidaa wey.
Dabcan 5-ta bisha afraad waxaa ku ekaa notiiskii ay siiyeen reer Khaatumo iyo Hiil Harti dhammaan baabuurta ka imaan jirtay waqooyiga ee ganacsiga ka keeni jirtay inayna soo gudbaynin. Laakiin way ka madax adeegeen oo dabcan isla saakay isa soo qamiimeen. Laakiin ciidamada xaqdurarka iyo sirdoonka qarsoon ee SSC ayaa gacanta ku dhigay shan baabuur. Shanta baabuur oo xamuul ahaa. Dabcan baabuurtaasi xamuulka, xamuul yani waxaan ka wadaa baabuurta rarka qaada, raashinka qaaday ahayd. Baabuurkii koowaad markii la eegay, dabcan ninaad isaysaan wax kasta ka filo, koley raashinku ku keenayana dee dabcan wuxuu doono kugu soo dhexridi karaa. Gaarigii labaad waa la eegay, gaarigii saddexaad, gaarigii afraad, gaarigii shanaad iyana isla markiiba waxaa laga helay hub. Dabcan muuqaalkaasaynu isla siyara eegi doonaa.
Waa inaad ogaataa sidaa weeye, waa laasti kama dambeyn weeye. 300 oo nin baa halkaa dhiigoodu yaalla, ninna dheecaankiisa soo raran maayo, nin walbaba taa ku tala.
Annagoo ah ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga safar dambe oo ka iman doona.
Dabcan ciidamada SSC iyo sirdoonka qarsoon ee reer SSC ee ku sugan galbeedka magaalada Laascaanood ee waa meesha laga soo galo. Dabcan hore ayay u sheegeen in ama notiiska u siiyeen baabuurta ganacsiga ee cid kastaba ha lahaatee, ama Harti ha lahaade ama Hawiye ha lahaadee, ganacsiga ka keeni jirtay Hargeysa iyo Berbera in la joojiyey. Laakiin nimankan way ka madax adeegeen. Dabcan isla galabta iyagoo qarsoodi kusoo baxay oo kusoo galay gobolka Sool baa la arkay. Isla markiiba ciidamada sirdoonka qabtay iyo ciidamada militariga ee xaqudirirka reer SSC. Markii koowaad ee gaariga koowaad ba la eegay raashinka, dabcan waxaa laga helay raashinkii laga helay kan koowaad waxa waa expire. Isaaq waanu ishayna, Isaaqo haddaynu ishayno taasi dhib male, laba nin way isqaban jireen, wayna isjiri jireen. Laakiin inaad noo soo gurtaan expire raashin dhacay, qudaar raashin dhacay, waxyaabo kale oo dhacay, adiga expire wax cunto dhacday automatically baad noo soo gurteen oo waxaad tirahdeen Dhulbaanta ku madho. Dabcan gaarigii labaad isna same same buu noqday, kii saddexaad, kii afraadna hub baa laga helay. Noo sii wata.
Safar dambe oo ka iman doona ee gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, oo laamigan isticmaalayaa ma jiro. Ee darawalka hadda soo raran oo waxaa meeshaad mari lahayd adaa yaqaan. Kuwii maanta noo yimid ku yimid sifada sharci darrada ana waa kuwaa taagan, waana haynaynaa. Ciidanka xaqudirirka SSC baa xukuma wadadan, cid kalena waxba laga dhegaysan maayo.
Kalena waxba laga dhegaysan maayo. Wax safaroo dambe oo maraya iyo wax annaga nooga tegaya iyo wax iyaga nooga iman karaa midna ma jiro. Sidaa ha lagu talagalo. Saasaan u sheegaynaa dhammaan dadka goboladan jooga inay waxa ka yaala ganacsiga ama safara ee waqooyi ka jira ay sidaa ku kansalmeen. Maanta wixii yimidna halkaas ay ku xaniban yihiin. 5-tii bishan Abril ayay ahayd mawcidkii u dambeeyey lagu ballamay inaan gaadiid dambe isticmaalin oo taraasiya waddadan. Saasaan u sheegaynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga
Dabcan ciidamada xaqudirirka iyo Hiil Walaal ama Hiil Harti, dabcan ee jiidaha hore gobolka Sool ku sugan, naftooda iyo dhiigooda waxay u shubayaan shacabka Soomaaliyeed ama shacabkii Sool ee uu qaxiyey gacanku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Dabcan ciidamadaasi waxa ay ku taagan yihiin xaq, xaq, xaq bay ku taagan ama xaq bay ku adimayaan. Laakiin Muuse Bixi iyo qabiilkiisa Isaaqa waa dad majnuuniin ah ama maskaxda ka jiran. Haddaad si kasta wax ugu sheegtid, dhegihii waantoomaya, Ilaahay waaniyaa. Isaaq oo dhan haddaad ilaa maanta wax u sheegaysid, qof wax kaa maqlaya male. Dabcan waa reer ase mentally, physically u xanuunsan. Dabcan horaa loogu sheegay in ganacsigii la kala guuray, guurkii lagu kala guuray, daaqsinkii lagu kala guuray, laakiin ilaa iyo hadda way ka madax adeegayaan oo waxay rabaan inay dabcan ganacsi ayna dhex mariyaan. Laakiin dee micnaha adoo idilaya miyaa ganacsigaagu dhex maraya? Caqliyada yar horta bal Isaaqo xaggee ka keenteen? Adigoo PKM iyo hoomiye igu duqaynaya gobolkaygii saa u galay, ganacsigaad rabtid inuu ku dhex maro Laascaanood, miyaad waalan tahay mise anigaa nacas ah? Waa bloody fucking baa tahay. Micnaha aniga ganacsi intaad idilaysid baad leedahay ganacsigaaguna hay dhex maro. Caqliyadaa yar waa caqliyada Muuse Biixi iyo reerkiisu ay isticmaalaan. Guddiga 33-da garaadada dhammaan Buuhoodle, gobolka Cayn, Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay go-aan ku gaareen ganacsi iska daaya, guurkii in lagu kala baxo. Isaaq, gabadh Isaaqa ama gabadh Dhulbaanta oo Isaaq iyo Dhulbaanta kala guursan doonaan ma jiri doonto. Waa lagu kala baxay. Waad arkaysaa siyaasiyiinta beesha Isaaq ee Muqdisho jooga ee sida xishood la-aanta u aflagaadeynaya gobola ee dadka abtiyaashooda. Saalax Jaamac Cabdi baa ugu horreeya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ah, abtiyaashii buu aflagaadeynaya. Muuse Biixi baa kasoo dhex hadlaya. Gabadh yaroo kale oo waxaa jirtay ina xildhibaan ahayd oo eedda dhakada uga tuurtay garaadada, laakiin de taas lama yaabayo. Muuse Biixi baaba de adeer u ah, mujrimkii Muuse Biixi baa adeer u ah. Ka rogo laba saar. Isaaqow, haddaan ku dhahnay ganacsi hana soo dhex marsiin, miyaad waalan tahay? Wadada iyada waa xiran tahay. Hawiyow, Hawiyaha, beesha Hawiya sharaftii cisiga leh ee ganacsiga rabta inayna dhex marisay, walaalayaalow, inta dagaalku socdo, inta dadkana isdilayaan, almost meeshaas rag fara badan oo faamilkayga iyo faamilo badan oo Dhulbaantaha baa ku baxay. Xaaraan bay naga tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay baan ku dhaartay, ganacsi dambe inuuna na dhex mari doonin, inuuna dhex mari doonin. Deegaankayga ma dhex mari doono ganacsi beesha Isaaq ay leedahay. Taas ama ha ka dego, maxaa la dhahaa, dhanka oo dhoodida ama laamiga, xaaraan bay naga tahay. Dhul Dhulbaantoo dambe oo gaari inii soo maraya ma jirto. Cunaqabataynta u dulqaata, Isaaqow, dabaqoodhiyow ama Isaaq majnuunow. Anigu waxaan leeyahay Isaaq majnuun.